Musharax Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag, astaantiisuna tahay damal, ayna wehelinayaan musharaxiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee ku sidkan, ayaa saaka wacdara ka dhigay fagaaraha beerta xorriyadda iyo shaarciyada magaalada Ceerigaabo oo socod lug iyo gaadiid ay ku soo mareen. Waxaana maanta oo ahayd maalintii u dambeysay ololaha dalka ay si weyn u soo bandhigeen cududa taageerayaashooda ee ay ku leeyihiin gobolka Sanaag ee heeganka ugu jirta inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey. Musharaxiinta ku sidkan oo kale ahaa Siciid Axmed Aw Yuusuf oo lambarka codayntiisu yahay 302, halka 307 uu yahay Maxamed Saalax Cabdiraxmaan Xaaji, iyo Saalax Maxamed Xasan oo isna lambarka codayntiisu yahay 311, oo dhammaantood u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ayaa waxaa fagaaraha beerta xorriyadda kolkii la soo gaadhay ay musharaxiintaasi halkaasi kala hadleen boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani oo xilligaasi ku sugnaa fagaarahaasi, kuwaasi oo ay weydiisteen inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
War dadkiinna ilaa shalay galab ilaa iminka safnaa ee ilaa hadda sacabtumaya ee quruxdaa soo bandhigay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. War wax la yidhi wixii indha arkay ilka gooyaan, waa u jeeddaan maanta Sanaag, Cerigaabo iyo Waddani siday tahay. Afar dadka isu yimi qof waliba waa arkayaa war dhafoorku ku yaallaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay idinkay katan idinku socotaa, waxay yeelaysaan ummaddan maanta idinku isu hiiliya. Aniga hay footaynina, nin kale haddaad rabtaan ha u footaynina, waar idinku isu hiiliya. Waar 12 sano qof adin hayey oo wax idin kordhay wax idinka dhaca maaha aydinaa arag. Maanta haddaad si kale ugu footaysaan deeba waxa weeye waa tacabkaabe. Waxaan leeyahay oo kale, war waxaan farta foodka aa bixinaysaan, farta aa meesha marinaysaan, war Ilaahay waa idinkala xisaabtamaya qofkaad dooranaysaan. War kii Ilaahay sheegay ma yahay? Anigu iska hadli maayo, guud ahaan baan ka hadlayaa. Qof walba yowma alqiyaama haddaa ummadda u doorataan, war midaan xaaraan iyo xalaal kala jeclayn, war mid been sheegaya, war nin ballantii Ilaahay ka soo bixi waayey, war waa kii laga ducaysan jiray. Waxay yeeshaan qof walowba wixii ummaddan wax u taraya ee wax u qabanaya, war kaa un doorta. Maantay gacantiinna arrintu ku jirtaa. Waxaa laydinka rabaa maanta wixii ay idinla noqoto 10-ka sane ama 5-ta sane ee soo socda, maanta gacantiinnay ku jirtaa. Taasaa ga baxaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo, si fiican ha loo codayo, lays ixtiraamo. Qofkii caytamina horaa loo sheego, wax leeyahay waa calyo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Taageerayaasha reer Waddani ee cududooda maanta halka ku muujiyey, waxaa noo muuqata inaannu haddaanu nahay musharaxiinta reer gobolka Sanaag ee reer Waddani, guushoodii way muujiyeen, wayna muuqataa. Waxaa inoogu xiga codkii. Sidaa u muujiseen taageeradiinna inaa codkana noogu muujisaan. Hal qodobba maanta halkan waxa laga dirayaa waa dardaaran. Dardaarankaasina waxa weeye codka in lanooga ilaaliyo Kulmiye iyo hufanayga iyo waxyaabahana daba jooga, waxyaabo badanoona daba jooga oo reer Kulmiyanu wadaan, ama hadday kaadharhka tahay ama hadday musharaxiin aan sax ahayn ay tahay, kuwaasaannu doonaynaa inaa codka nooga ilaalisaan. Soo diyaaruma tihidin? Waa inoo 31-ka May.
Raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Taageerayaasha xisbiga Waddani ha noolaadeen. Intaa markaan ka imaaddo, taageerayaasha xisbiga Waddani ee sharafta leh ee wakhtiga badan taagnaa ee muddada halkaa taagnaa, iyaday tahay maalin barakaysan, waa aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaam salaatu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa waa jaaniskii ugu wanaagsanaa ee haysataan musharaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka ee xisbiga Waddani. Maanta yaa idin dhaafin 31-ka Mey haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalintaa ogaada inaanad xildhibaan aad isku ciinkaambido aana dooran. Aniga lambarkaygu waa 307, lambarka ha la ogaado.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.